Dabashana qiimaha badan, arrintan ku saabsan haddaba Somaliland iyo SSC Khaatumo, laba maamul oo midna dowladda federaalka ay si dhaba u aqoonsan tahay oo ay ka dhigtay inuu yahay maamulkii ugu dambeeyey federaalka memberka ah, midna uu yahay dabcan dee maamul asagu sheegay inay Soomaaliya intiisa kale ka go-een oo gaar isku taageen. Waan idiin sheegay si fiican inay yihiin dagaal maaragtay sokeeye waxa ka dhexeeya dhulkas dadka Soomaaliyeed meel kasta hadday meel kasta isku laynayaanna kama duwana dad uun iyagu dhiigooda daadinaya oo maaragtay aakhiradoodii iyo adduunkoodiiba khatar ay ku jirto. Taas kama duwana. In nabad la helo waa laga maarmaan. Nabaddana waxay u baahan tahay waaqac iyo kudhac iyo sidoo kale in waaqaca lagu simo. Ma nabadda maxaa u ah imkaaniyaad? Waxaa u ah furaha nabadda ugu weyn waxa weeye dadku in aysan iskhasbin, qofna in aan la khasbin oo waxa uusan doonaynin aan lagu sanduleynin oo aan la odhan kaalay maxay tahay anigu waan go'ayaa ila go, ama kaalay anigu midnimaan rabaaye, kaalay midnimadaad ku khasban tahay soo gal. Haddii ay SSC Khaatumo tiraahdo maanta, maadaama waa nala aqoonsaday, ay dowladdii ku dhawaaqday in maamul goboleed buuxa ay yihiin, hadday yidhahdaan ka waran waxaan doonaynaa khasab iyo sandulle in Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo deegaanada kale ay nagu soo raacaan oo dowladda federaalka iyaguna ay soo raacaan, hadday yidhahdaan ka waran, waa khalad waa. Mana cidna ka yeeli mayso, runtiina waa dulmi. Sidaa daraaddeed kuma khasbi karaan dadkaasi inay iyagu ku sanduleeyaan waxay iyagu rabaan. Ayagaa dowladda iskood kuwana wala heshiiyey, deegaankooda ayagaa u taliya, calanka Soomaaliyeed ayagaa doortay, wadajirka ayagaa raba, midnimada Soomaaliya ayagaa raba, ayagaas in lagu tixgeliyo weeyaan. Somaliland markaa ma odhan karto dibigaala abeese dushaas ku qabaayo annagu deegaanadan maadaamaan hadda ka hor intaan xoog kusoo gallay, xoog ku qabsannay, xoogna nalagaga saaray, haddana waxaanu nahanay waa Somaliland oo waa kan ra'iisul wasaarihi baa khaldamay oo dowladda loo soo hanjabay oo lasoo aflagaadeeyo. Taasna waxay muujinaysaa bisay la'aanta nidaam jiray 35 sannadood oo intaasoo dhan la moodayay inay dad siyaasiyiina usoo baxeen oo dad scholars inay usoo baxeen ahayd oo yacni xataa sida hadalka loo dhigay ah shuruucda caalamiga baa lagu xadgudbay. Shuruucda caalamiga ahi miyaysan ahayn kuwanay naqaano? Shuruucda caalamiga ahi waxay qabataa oo u dhexaysaa laba dal oo mid walba Qaramada Midoobay ku jiro, mid walba xuduud la yaqaano leh, xuduudoodu calaamadsan tahay, laba dal kala waxnaa, two nations, two flag, two maxay tahay people kala ah, xuduudo kala leh, biyo xidhano kala leh, lacago kala leh, safaarado kala leh. Sideebaa gobol dalka ka mid a adduunku sida ku arko wa adduunku qaranka lama aqoonsana buu yidhi nin la yidhaha Jaamac Shabeel, qarankan adeer yaa aqoonsan buu yidhi. Yani qofku hadduu runta ka hadlo dadku ma jecla. Waana xilligii Nebiga caleyhi salaam uu sheegayoo dee haddana waad aragtay baraha bulshada soomaad arag, qof baa wuxuu soo dhigayaa wax aan run ahayn oo u dhoweyn oo u ekayn oo akhlaaqda ka baxsan oo diinta ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo damiirka ka baxsan. Qofna wuxuu soo dhigayaa wax fiican oo laga yaabo ama inay xog sido ama macluumaad saxa ay sido ama akhlaaqiyaadkeedu dhisan yahay ama ay diinba tahay. Waxaad arkaysaa toban jibaar kii akhlaaqda xumaabaa wixiisu daawasho badan yahay, kii beenta badnaabaa wixiisu daawasho badan yahay, kii runta badnaa. Waana xilliga Nebigu inoo sheegay, waa waxyiga iyo waxyaalaha diinteennu ay kuu muujinayso in aynu leenahay diin la yaab leh, la yaab leh, nebigeennuna uu ahaa nebi Ilaahay subxaana watacaala uu doortay. Waxyaaluhu inoo sheegay baa ina hor yaalla. Xilli waxaa la gaari doonaa kii runta sheegaya la odhanayo beenawaas baa tahay, kii beenta sheegayana loo buunbuuni doono, la odhan doono maya adaa saxan, waa fiican tahay, wixiisa la sheergareynayo. Waa sida maanta ina haysata, wallahi waa sida maanta aynu dhex taagannahay. Sidaa daraaddeed markaa eeg, fiiri runta iyo xaqiiqdu waa runta iyo xaqiiqda dhabta ahi waxaa weeye dunidu kuma aragto waxan shuruucda caalamiga ma adeegsan kartid, mana soo xigan kartid. Cid dacwadda noocaas oo kale dhegeysan doonto qaban kartaa ma jirto. Waddan odhan doona Soomaaliya ku xadgudubtay meel Somaliland la yidhaahdaa ma jiro oo dunida. There is no single country oo adduunka ku yaalla oo Somaliland aqoonsan oo arrintaas maarata ii sheegeen aamini doono ama dhihi doona. Marka fiiri, maxaa loo baahan yahay? Marka waxaa loo baahan yahay dadka in wax loojiga loo sheego. Dadka waxaa la yidhahdaa biniaadanku waxaa la xayawaanka muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay isdhegeysiga iyo waxa loo sheegayo saxnimadeeda iyo raacitaanka qaanuunka kiisa saxda ah, xikmadda iyo xukunka. Aladiina yastamicuuna qawla fayatabicuuna axsan. Qofku inuu marka horeysa Ilaahay fiiri waaba ahlu Ilaahay wuuba u amaanayba inay dadku marka horeysa. Marka dadkii haddaad maalin walba been loo sheego, waxyaalo xaqiiqooyinka ka fog loo sheego, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, oo yacni sida loo hadlayo ay noqoto si loojiga ka baxsan. Dadka qofka iska ordinary-ga ee ku dhashay Hargeysa, iska caadiga ah ee ku dhashay Gabiley ama ku dhashay Burco ee waxaa dhegeysanaya, Qofka maskaxdiisa hadhow seebaa looga dhaadhicinaya marka xaqiiq runtii haddaba sida hadeerta dhacday markii wixii isbedelkii ka dhacay gobolkan Sool iyo qaybo kamid ah Sanaag iyo Togdheer iyo wixii ka dhacay markii Soomaaliya meesha laga remove gareeyey, dad baa ilaa hadeerto aan aaminsanayn, moogtahay, in ay deegaanadaasi calanka Soomaaliya qaateen oo ay noqdeen. Waayo waxaan ka arkay muuqaalkii laga soo duubay dad ra'yigooda ka dhiibanaya ra'iisul wasaaraha mar ra'iisul wasaaraha Laascaanood imaanaya ka war. Qof dad baa waxay leeyihiin ma imaan karo, waa inay dowladda Somaliland ka hortagtaa, waa inay maxaad ii sheeg joojisaa. Yacni qofkani maba oga meeshii Somaliland inaysan joogin, ka hortegi karin, celi karin, waxba ku darsan karin, aysan awood u lahayn. Waaqaca, yacni qofka waaqaca lagama gaxeeyo. Qofka bulshada haddaad waaqaca ka gaxayso, ayagaa dhowta ku dilaya. Haddaad waaqaca intaad ka gaxayso aad meelaha bilaa waaqaca aad geyso, waaqaca waxa lagu wada nool yahay. Ilaahay wuxuu diinta usoo dejiyey waaqic. Ilaahay inaad aaminto waa waaqic. Dhul cirkay dhulkayna kala duwan yihiin waa waaqic. Walaalayaal, waxaan u baahannahay dadkeena in la badbaadiyo. Anugu marka waxaan ku fakeray ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dadka in la badbaadiyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, weliba in loo badbaadiyo bay taasi ka dhalinaysaa. Marka arrinta muhiimka ah ee aad iyo aadka daba muhiimka u ahayd ee meesha ka dhacday waa arrinta maxaabiista, oo aan si fiican u faahfaahi doono. Laakiin eeg, waxa ugu weyn ee ugu weyn ee ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed loo qaban karaa maanta waxa weye dhiigooda la kala badbaadiyo. Arrintaasi sida ay ku imaanaysana waxaa weeye in waaqaco marka oreysa shaqeeyo oo uu dhaho Somaliland deegaanadani ma aha. Markii u horeysana sharci ahaan uma ahayn. Dastuur bay Somaliland 2001-dii ansaxsatay. 1991-diina jabhad baa meesha qabsato, gooni goosad keligeed ku dhawaaqday. 2001-diina dastuur baa laga qabtay deegaanadaasi oo aysan ku jirin deegaanada SSC aysan ku jirin. Dadkuna markaa shuruucda ama shuruuc bay ku noqdaan, mabda' ku qaataan intay ama heshiis bulsho ah markaa lagu heshiiyey, ama waxay wax ku qaataan wax loo yaqaano markaasi in la siiyo imkaaniyaadka loo ololeeyo, sidii South Sudan oo kale la yidhahdo waa kan dadka laga ololeeyo, Hargeysa laga ololeeyo, midnimada dad u ololeynaya ay tagaan, kuwo goonigoska u ololeynaya ay tagaan, meel walba ay tagaan, hadhowto afti la isku wada qaado, Soomaalida kale la weydiiyo aragtidooda iyo aftidooda laga qaado. Aakhir alcumuum labadii qolo meesha ay codadku u bataan, processka ay dowlad sharciya ay garwadeen ka tahay, dowlad loo dhan yahay. Marka hore dowladda arrintaas samaynaysa waa in marka hore loo aqoonsan yahay oo dowladdaas sharciga shuruudo badan bay leedahay, hal isiyo kusiiyo hadallaa ka horeeya. Marka this is waaqac maaha. Sidee u aragtaan idinka marka arrimahan? Sidee ugu wanaagsan oo dadka loo kala badbaadi karaa? Mar walba hadalkuna ka wanaagsan qaata. Qaybta afraadna aan eego.